Iminka Hargeysa inaad kormeerto, inaad waddo ka dhisto, inaad wada gaadho waa tacab weeye. Way fiday, dhinac walba way u kacday. Marmar markaan dusha ka soo eego waxaan dhahaa, wallahi tan Ilaahay unbaa wax ka qaban karaya. Wallahi wallahi. Waxaan ugu ducaynaynaa, dee maal badan baa la gelinayaa mashruucan, in Ilaahay lacagtaa ka soo celiyo, weliba laga macaasho. Sidoo kalena shaqo abuur badan bay shirkaddu dee samaynaysaa. In guri ay dhisaysa un maaha. Waddamadii inagoo kalaana baahi weyn baynu u qabnaa in mashaariic baaxaddan le inay aada u bilaabmaan, si dadka markaa dhismaha ka shaqeeya shaqa ay u helaan, meheradaha iibiya qalabka dhismuhu ay u helaan cid wax ka iibsata. Marka mashruucani guri uun maaha oo guri qurux badan la dhisayo oo la kala iibsanaya maaha, shaqo abuurka iyo koboca dhaqaalaha iyo nolosheennaba waxbuu kusoo kordhinayaa. Waan soo dhaweynaynaa. Annaga dowlad hoose ka ahaan waxaan isleeyahay guryo sidan u qurux badan oo badan haddii la dhiso, waxay keensanaysaa magaalada muuqeedu inuu isbedelo oo qurux ay soo kordhiso. Waynu aragnay maanta meelaha shirkadaha kala duwan ay ka dhiseen guryo noocan oo kale ah, quruxda iyo bilicda ay soo kordhiyeen. Marka magaalada muuqeedii dee guryihiisu wada ekaa ee la moodayay in maaragtay qof shaar u wada xidhay Hargeysa, in muuqii isbedelayo oo guryo kala duwan la helayaa waa inoo wax fiican. Waxaa kaloo iyadana wax kaloo inoo fiicana in shirkaduhu qiimaha ku tartami doonaan, sida la ysaga bixinayo deynta lagu tartami doono, tayada lagu tartami doono, quruxda lagu tartami doono. Marka waxaasoo dhanna innaga waa inoo faa'iido weeye. Marka hore waa soo dhaweynaynaa si weyn, anigoo afka golaha deegaanka ku hadlaya ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan sidoo kale runtii dadkana dee ku boorinayaa in qofku halkuu ka dhoobo kuusan lahaa isagoo guriga, inuu shirkaddana wax u oggolaado oo uu guryaha la diyaariyey iska iibsado. Waxaa sidoo kale uu wax weyn ka tari doonaa mashruucani dhulkan weyn ee la iska xidhanayo ee magaaladiina u fidinaya, si bilaa qorsho ah u fidinaya. Imanka cabirada dhulka de waan arkayey, dhulka cabirka ku fadhiya innaga imanka laba guri baaba laga dhisaa, halkaasaa la qaadsiinayaa maaragtay intaasoo guri. Weliba mustaqbalkana shirkadda waxaan oran lahaa kor ha u socoto, oo magaalo kor u socota ayaa ka fiican magaalo iska ballaaranaysa. Iminka Hargeysa inaad kormeerto, inaad waddo ka dhisto, inaad wada gaadho waa tacab weeye. Way fiday, dhinac walba way u kacday. Marmar markaan dusha ka soo eego waxaan dhahaa, wallahi tan Ilaahay unbaa wax ka qaban karaya. Wallahi wallahi. Dabeetana anigoo kelmaddii ku celceliya ayaan maalin Gabiley booqday. Dabeetana masaajid baa ku tukado, jimcay ahayd. Nin reer Gabiley khayr Allah siiye ayaa ila kaftamo, wuxuu yidhi, "Waariya maayar, waa salaamu calaykum." Calaykum salaam. "Wallahi nin waan kuu duceeyaa." Markaasaan ku, "Ilaahay ducadaada haya aqbalo." Suri waniba ninka Ilaahay Hargeysa maayar uga dhigay waa nin maroodi u meedhaya buuri, biyo muxuu ka gaadhsiin buuri. Xaqiiqduna saas weeye, xaqiiqduna saas weeye. Reer Hargeysow, in waxaan u baahannahay wax nalala qabto, markaanu kufnanayna lagu qoslaa ma fiicna, waayo magaalada laga shaqeynaya waa magaalo aad u weyn. Khamiista markaynu qashinka iska gurayno, raggiinaa sharafta iyo dumarkiinaa sharafta midkiina ma soo baxo. Idinkaana dadka ugu xarago badan. Kan miskiinka soo baxa isagoo hadday uskagu ahaatay haddaan ahayn buu iskaga dhex noolaan karaya, waanu iskaga noolaa. Ragga magaca leh ha soo baxo oo magaalada maalinta yare qashinka laga gurayo waa 8 saacadood. Annaga muddada aanu joognay 2 sano iyo 7 bilood, hal khamiis idinkamay baaqan. Maalintaanu ballanta idinla gallay eenu nidhi magaalada waa nadiifinayna, ololahan bilownay, weli waa wadnaa. Ama Rabadaan ha ahaata ama yaanay ahaana, shaqadina way socotaa. Idina soo baxa oo maalintiina qabta. Dhaqankeenana waxaan ka bedelo, qofku caagadda yaan waddada ku tuurin, hadduu arka isagoo ha qaado. Gawaadhideenu dustbin ha inoo noqdaan, gaadhiga yara jooji, qashinkaad aragta ku rid, meesha ku habboon la doono. Haddaynaan isu geegin, horaan u sheegay Hargeysa iskaashi haddaynaan ku dhisanayn magaaladan, cashuurta yaree aan ka qaadnaa Quruxda aad filaysaan iyo wanaagga aad ka filaysaan ma samayn karayso. Laakiin iskaashigu wuxuu keenay wax aydan malaysan karin. Horta soo ega degmooyinka sida loo dhisay, sida loo qurxiyey, sida loo bilciyey, iskaashi bay ku timi. Waddooyin baa iskaashi ku dhismay. Marka qof walba door buu leeyahay, magaalada doorkiisa ha qaato. Shirkaddan Vista Real Estate door bay qaadanaysaa, maaha inay macaash samaynayso. Iminka guryaha markay dhisto, intaa yaray ka dhisto waa la eegi, quruxdeeda waad arki doontaa. Magaaladu si aayar markaa isu bedelaysa, si aayar aayar ay isu bedelaysa. Roomana maalin ka lama dhisa. Qolada naga golaa deegaanka naga dambeeya wuu naga nasiib badnaan doonaa. Waxbaanu sii diyaarinay, buu ka halkaas ka sii qaadi insha Allah. Nin qof walba doorkiisa ha qaato. Dalkan Somaliland la yidhaahna dad baa lacagtoodii gelinaya. Dee dadkaasi waxay insurance ma leh, cid lacagtaas ay bangi ma jiro, marka riski bay qaadanayaan. Nabadda ayay doonayaan. Waxa lagu gelinayaa dalkeena maaha inaynu bangiyo leenaho, insurance jiro oo maaha, waa nabadgelyada wey. Nabadgelyada aan ku mitidno si markaa qofkii wuxu geliyeyna uu markaa kalsooni u helo, ka soo socdaana u idhahdo wallaahi waddankani waa waddan nabada oo dhidiba adag ku taagan, wax kale ma hayno. Markaa nabadda ha lagu mitido insha Allah. Doorashadu way iska qabsoomi doontaa, kuwii horena way soo qabsoomeen, kuwa kalena way qabsoomi doonaan, laakiin inagu nabadda aan gaadh ka hayno, gaadh nabadda aan ka hayno, saasay inoogu dhismaysaa, inoogu hagaagaysaa. Dee haddii kale xoogaa yar Xasan meelahaasuu iskala qabanaya, mogtahay, saas kaluu iskala qabanaya. Haddii Dahabshiilo uu iskala tegaya, Maxamed Shukri uu iskala tegaya, ragga halkaa fadhiyo dhan dee lacagta maaragtay Xasan Bulbul dee xoogaa yar u dhisayaba. Dadku waxay nabaddaa yar bay wax ku gelinayaan Somaliland. Marka ay nabaddaa yar insha Allah ilaashano, haddii kale dadka lacagta haysta way naga yaaci doonaan. Marka si dalkeena loogu soo hirto, Soomaalida kalena baaq baan u dirayaa. Dalkan maaha uun dad reer Somaliland maal gashanayaan maaha, masaasaa dalkeenu Soomaaliya oo dhan buu furayay, nin kasta Afrikaan oo dhan buu furayay, Carab oo dhan buu furayay. Warkaalay oo waddankan dhisto, nin walowba jago ka iibso, nin walowba guri ka dhiso. Waanaynu u baahanay dad kale inay noo yimaadaan. Qabyaalada xuna qurunkaa iska dhiman lahayd. Marka dadkana waa ugu baaqaynaa waddankeena iyo magaaladeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.